Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Garadag oo hogaaminaya gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmadani Garadag ayaa kormeer ay ugu kuurgalayaan xaaladda abaareed ka jirta deegaanka Sincaro ku gaadhay halkaasi, iyagoo u kuurgalay xaaladda dhabta ee ka jirta deegaankaasi, islamarkaana indhahooda ku soo arkay, iyagoo warbixin ka dhegeysta waayeelka, waxgaradka iyo maamulka magaalada Sincaro uga warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka Sincaro iyo deegaanada hoos yimaadaba. Sidoo kalena baaq qayladhaana halkaasi ka diray kana warbixiyey waxa ay arkeen.
Insha Allahu tacaala, Ilahay baynu gurmadka aynu ka baryaynaa oo aynu ka rajaynaynaa inuu, magaranaysaa, dhibaatada inaga kor qaado. Isagunbaa awood laho qaadi kara. Magaaladan waa Sincaro. Waxa waktigii roob ugu dambeysay waxay ahayd dayrtii labaad. Gurigii dhoweydna ma helin, dayrtana ma helin. Hayaan badan baa ku dhacay, waa lagu soo hayaamay, cawskii baa ka dhammaaday, biyihii baa ka dhammaaday. Dadka joogaana waa xoolo dhaqato iyo dad danyar ah. Aad iyo aad baa markaa duruuftu ugu adag tahay. Biyay u baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin, taakulen iyo, magaranaysa, gargaar bay u baahan yihiin.
Waxaan ahay guddoomiyihii tuulada Sincaro. Beeyadanu sida laga warhayo waa beeyad culus, waa beeyad xoola daaqeena, waa beeyad bulsho kala duwan oo fara badan isugu timaadaa, ceel muhiima bay leedahay. Sidaa darteed waxay mar walba martigelisaa, siiba xilliyada biyocabka, ummad culus. Sidaa darteed waxay joogta dad miisaan leh oo meelo badan isaga yimi. Waxa kale oo la galay marxalad, sidaynu ka warqabno, maanta Ilaahay ka kor qaaday, Somaliland ba ku baahsan oo abaara. Taasuna waxay, maxaan ku idhahdaa, culays saartay dad iyo dunyaba maanta inay soo wajahdo baahi.
Sida uu uga sheekeeyey haydhka magaalada, magaaladani waa Sincaro. Waxay lafdhabar u tahay Somaliland. Waxay ugu tahay Somaliland, waxay ku tiirsan tahay xoolaha nool. Xoolihii noolaa ay ku tiirsanaydna raxmad waa waayeen, baadna waa waayeen, biyana waa waayeen. Xillo wuxuu ka saaran yahay dowladda.
Ilaahay raxmad khayr qabta, Ilaahay isaga ayaa gacmihiisa wax lagu dhergaayey, inuu gacmihiisa baahida taagan inaga saaraa baynu Ilaahay ka rajeynay. Annagoo unu hogaaminayo guddoomiyaha degmada ahna xildhibaanadii degmada Garadag, waxaanu u kuur gallay tuulooyinka iyo magaalooyinka sida xaaladda hadda soo wajahday hadda ay ku sugan yihiin. Waxaanu joognaa magaaladii Sincaro. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay dalkaba mid ku caama oo naxariis khayr qabta Ilaahay inuu nagu kala furto.
Waa Sincaro, muuqaalkeeda waynu aragnaa, dhul ahaan waa la arkaa muuqaalkeeda. Xoolaha joogay maanta ceelkaan ugu tagnayna siday yihiinna waa soo aragnay, dad ahaanna waa la arkaa. Wax kale maahay, waxaan u gudbinayna annagu baaqawn cid kasta oo xil ka saaran yahay ummadda shacbiga Somaliland, madaxweynuhu ugu horeeyo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, baarlamaanka iyo cid kastaba.
Sincaro runtii xaaladda abaareed aan u kuulgalaynay deegaanada, sidaa odayaasha ka soo sheekeeyeen iyo raggii iga horreeyeyba, xaaladda abaareed ee deegaanka ka jirta indhahayagaan ku soo aragnay. Waa xaalad maalin maanta kasii dambaysana kasii adkaanaysa. Sidoo kale waxaa iminka gabaabsiyaa biyihii iyo baadkii. Waxaanu cid kasta ay khusayso baaqigeenu oo baaqii afraad ah baan filayaa intii maamulahaan aanu jeedinay.
Maanta xaaladda abaarta ee deegaamada ka jirta, deegaamada hoos yimaada degmada Garadag oo aanu ugu horreysiinay magaalada Sincaro, runtii xaaladda xooluhu ku sugan yahay inaanu soo eegnay, biyaha aanu soo eegnay iyo xaaladahooda. Waxaanu runtii aad iyo aad iyo aad runtii u wada aragnay duruufta iyo xaaladda ka jirta, annagoo aanay marka horeba naga qarsoonayn. Runtii waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo ay ugu horreyso guddida abaaraha, oo ay ugu horreeyaan runtii Nadford, tiimka Nadford, oo ay ugu horeeyo runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, dhammaantood cid kasta oo runtii in halkan iyo deegaamada hoos yimaada degmada Garadag iyo deegaamada labada degmo ee hadda isxige labada laftoodaba ay runtii oo weliba degmadan Garadag ay tahay markii horena degmadii ay saamaysay abaartii 2017-kii ay ahayd meelahay aadka iyo aadka ay u saamaysay. Haddeer halkan aanu joognaana waa magaaladii Sincaro. Runtii waa meelaha xooluhu ay ugu badan yihiin.
Waa Mudar Seyre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.